Karo maxaa kharashaadku ay ku baxshaan bulshada Soomaaliyeed, maxaa ugu badan ay kharash ku baxshaan, daraasooyinkan kusoo bandhigi doonaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan si loo ogaado sicir bararka waddanka jira, iyadoo la fiirinayo itemiska ama cuntooyinka kala duwan ama waxyaalaha kala duwan oo dadka ku kharash galayaan noloshooda ayaan soo bandhiganaa. Marka laba concept baa kala jira: midna waxa weeyaan waa consumer price index oo ah tusaha sicir bararka qaran, midna waxa weeyaan sicir bararka oo keliya. Marka sicir bararku wuxuu sheegaa change-ga ama boqolleyda isbeddel ku dhacdaan CPI-da, oo micnaheedu waxa weeyaan waxaan rabnaa in la ogaado bishii hore iyo bishaan ama sanadka hore iyo sanadkan in la isbarbar dhigo noloshii, maxaa qaali noqday, maxaa hoos u dhac ku yimaaday. Marka taa micnaheedu marka waxa weeyaan si hawshaas qiyaas loo sameeyo ama loo soo saaro waxyaalaha mataqaana keena sicir bararka, waxyaalaha sicir bararka hoos u dhiga, waxay noqonaysaa marka in xog price data loo yaqaano ama qiimayaashii xogteedii in la hayo oo markaa ka turjumaysa waxyaalaha kala duwan isticmaalka nolosha bulshadu ay ku samayso waddanka.
Waayahay, dabcan agaasime, dhowaan Soomaaliya waxay ku biirtay wadamo yar oo dabcan jaangooya sicirka marka laga hadlayo. Warbixintan aad maanta soo bandhigaysaan, Hay'adda Istatistiska Qaranka Soomaaliyeed maxay uga dhigan tahay inaad soo bandhigtaa warbixintan oo runtii ka hadlaysa guud ahaan dalka tusaha sicirka badeecada Soomaaliya?
Horta waxaan u guurnay nidaam cusub oo loo yaqaano COICOP 2018. Waxaa laga soo guuray COICOP 1999kii. Soomaaliya waxay ka mid tahay markaa wadamada kooban oo farakutiriska Africa oo systemkaas cusub qaadatay. Systemka cusub wuxuu leeyahay classificationo 13 item ah. Item walba marka wuxuu leeyahay group buu leeyahay, subclass buu leeyahay, oo isku keenaysa in ay tahay 338 classification item kala duwan in la heli karo. Marka micnaheedu waxa weeyaan systemkaasi waa system caalami ah, modernized ah. Xataa waxa weeyaan qaabka datada loo soo aruriya waa computer mataqaana assisted person interviews baa lagu soo aruriyaa. Marka micnuhu waxa weeyaan marka inaanu markan awood u leenahay in aan bil walba la socon karno isbeddelka sicir bararka Soomaaliya, inaan ogaan karno gobol walba sicir bararkiisa heerkuu marayo, meelaha ma taqaannaa soo ziyaaday oo keenay in sicir bararku kaco, meelaha keenay in sicir bararku hoos u dhaco. Marka waxay noqonaysaa sicir bararka aan bil walba soo saari doono national wuxuu noqon doonaa wax siyaasadda dowladda maaragtay ka anfici kara in la ogaado bulshada kala duwan ee Soomaalida xaggee ayay ka dhiban yihiin sicir bararka, itemskee baa kor u kacsan, cuntada ayaa kor u kacsan, ma transportaha iyo ma taqaannaa safarada ama mataqaana energyga oo miyaa kor u kacsan. Marka waa tool ama waxa weeyaan indicator muhiim u ah in lagula socdo hab isbedelka maxay tahay sicir bararka iyo dhaqaalaha Soomaaliya in maaragtay wax laga ogaado. Marka waa muhiim weeyaan.